Soo dhawaada asxaabta, barnaamijkan aan rabaa inaan sameeyo waa Premier League prediction, micnaha saadaasha xilli ciyaareedka soo socdo 20-ka kooxood Premier League sida kaalmaha u kala galayaan. Maalmahan oo dhan aa la sameynaya. Ani hadda iila muuqatay inay munaasab tahay maadaama horyaalku mar dhow bilaabo rabo. Kooxda ugu horeysa ii soo baxda waa Manchester United oo sanadka hore kaalinta saddexaad gashay. Ani waxaa isleeyahay sanadkaas waxaa caawiyey inaysan ku jirin tartamada Yurub. Hadda tartamada Yurub ay ku jiraan, waxayna ila tahay inay haysanin squad ku filan, khaasatan khadkooda dhexe, xitaa difaacooda ma ila muuqdo inay tartamo badan ku gali karaan. Marka ani ahaan waxaa isleeyahay Manchester waxay ku dhameysan doontaa outside top 4 amaba xitaa outside top 5, lambar 6 aa gelinaa. Ma aqaani inaa ku degdegay, laakiinse waxaa isleeyahay Manchester sanadkan meel dheer ma gaaraysa. Markan waxaa ii soo baxday kooxdeyda Chelsea. Ani Chelsea aa taageeraa, kooxdeyda waa jeclahay inay horyaalka qaado. Macquul ma ila tahay inay sanadkan horyaalka qaado? Sinahaa, maadaama oo squad fiican ee haysato, macalin fiican ee keensatay, sidoo kalena tartamada Yurub aysan ku jirin oo week in week out ee hal game la ciyaareysa. Marka waxaa isleeyahay macquul way noqon kartaa inay qaado, laakiinse hadda from 10 to kaalinta koowaad xoogaa waa adag tahay, balse waa dhacee. Igu soo degdegin, xil ciyaareedka markoo dhammaada ay wax iiga dhihi kartaa bis, laakiin waa lagu tusaa Chelsea inay qaado horyaalkaas. Soo fiirsa adiga bakteriga daraad AC Milan aa kula dheeleyna le Alonso ku dheelo. Brighton aa soo baxday. Brighton ani sanadkan waxay ila tahay hoos u dhac badan inay sameyn doonto, inkastoo ciyaartooy da'yar ah oo cusub ee keensata, haddana waxaa isleeyahay 11 ay ku dhameysaneen. Tottenham aa soo baxday oo sanadka hore Championship inay u laabato halis u gashay. War labadii sano ugu dambeysay waa halis weyn u gashay inay Championship u laabato, balse haatan macalin fiican keensatay De Zerbi, inkastoo oo riskigiisasna oo iska badan yahay, haddana ciyaartooy fiican keensatay, suuqa si fiican u gashay. Marka waxaa isleeyahay aniga Tottenham top 5 kee soo galay, shanaada ku dhameysanaya. From 15 16 meelahaasay gashay to top 4 waxoogaa way ila adagtahay. Crystal Palace iyadana sanadka hore aad ma u fiicnaan, tartamada Yurub ee dheeleysa, Conference League ee soo qaaday, saasaa yeeleysa isleeyahay malaha. Sanadkan waxaa isleeyahay okay, top 10ka way soo galeen, tobanaad ku dhameysanaya. Arsenal championska oo horyaalka difaacanayaan sanadkan waxaa isleeyahay maadaama Chelsea ay koowaad geliye iyo ka saddexaad ay galayaan. Koornada ma sii shaqeynayso abti, koorno dambe ma sii shaqeynayso, waxaas waa la iskaga daba imaaday. Weerar fiicanna hadda ma haystaan, marka ma u maleynaya in saddex meel ka sareysa inay gali doonaan. Difaacoodu waa fiican yahay, still difaaca ugu fiican ka haysto, laakiin sirta sanadka hore ay ku difaacanayeen haddii la fahmi ka waran oo goolal badan laga dhaliyay, ilaa set piece iyo xoog xoog iyo khartaata la ku socdeen. Newcastle oo ma arkin oo ciyaartooydeed muhiimka ahaa Gordon, Bruno Guimaraes, Tonali laga qaatay, macalinkooda xitaa ka tagaa soo baxday. Ani Newcastle wax ma waayay, 14 ka tuuraa. Hull City way cusub tahay, 20 isgili, wax inay keenayso meelahan. Fulham iyada xitaa isbedelaa ku dhacay, macalinkooda waa ka tagay, Albiol loo dhiibay, 12 iska gelinayna. Manchester City Maresca aa macalin looga dhigay, Pep aa baxay. Man City sidee u noolaan doontaa Pep la-aantiis? Waa waxyaabaha loo baahan yahay inaan aragno oo qof walba oo isweydiinayo. Laakiin ani Maresca inuu Pep aad ugu fog yahay lama ahan, waxayna ila tahay Man City inuu meeshii ay joogi jirto ku hayn karo. Lambar 2 soo gelinaa. Inkastoo Rodri ka tagi rabo, waa ilaawa Rodri ka tagi rabo oo ciyaaryahan muhiim ah, laakiin weli waxaa isleeyahay Man City waa dhaqaaqi kartaa. Forest iyada xitaa sanadkan si fiican ee suuqa ugu adeegano saa sanadka hore, iyada xitaa sida Tottenham camal halisa u gashay inay ma arkin oo Championship iyo meelahaas u laabato, balse sanadkan waxaa isleeyahay way soo fiicnaan doontaa, waxaana soo gelinaa kaalinta sideedaad. Leeds United aa soo baxday. Leeds awalba waxa waaye koox iska normal ay ahayd, sanadka hore Championship iyadoo ka imaatay si fiican u ciyaartay, waxa waaye meelo fiican ay imaatay. Sanadkan weli waxaa isleeyahay horyaalka way sii joogi kartaa, kaalinta 15aad aa gelinayna.
Lampard kooxiisa imaatay oo sanadka hore Championship kusoo guuleysatay, Coventry City. Lampard waa u baqooyaa ani Premier League inuu la qabsan waayo oo kooxda halis badan gasho oo la buriyaa ka baqooyaa, laakiin waxaa jeclaa lahaa inay badbaadaan oo Lampard uu badbaadiyo. Kaalinta 17aad iyo 18aad mid ilaa geliyo waaye, inay laabanayaan ii muuqata, laakiin balse inuu Lampard badbaadiyaa rajeynaa. Lampard haraa ma dhihi kari. Brentford oo iidane sanadkii hore fiicneed tartamada Yurub, sanadkan heshay boos ka heshay oo Yurub dheeleyso, xoogaa midaas inay ciriiri geli kartaa u maleynaa, sidaas awgeed 13 ka tuureynaa. Liverpool aa imaatay. Liverpool ma aqaano sababta aa respect ugu haayo oo afraad aa usoo geli rabo, maadaama hadda booska afar uu banaan yahay. Tottenham iyo iyada iyo Manchester United mid walbo afar soo gasho macquul waay. Liverpool squadkeeda ani ma ku qanacsani, ma u maleeyay inay meel fiican ku gaari karto, iyadoo ma arkin oo weliba tartamo badan ku jirto, tartamada Yurub ku jirto, horyaalkana ma arkin oo inay dheesha laga rabo game in game out. Squad ku filan weliba khaasatan khadkeeda dhexe iyo difaaceeda inay haysato meel ahaan, balse waa ixtiraamooya, still afraada soo gelinaa, ma aqaano sababta. Villa waa ku xumahay Villa inaa sanadkan ka saaro tartanka oo ma arkin oo championka loogu tartamayo, balse iyaga xitaa ciyaartooy muhiim ay dhumiyeen. Morgan Rogers oo ciyaaryahan muhiim u ahaa sanadka hore Chelsea oo ku biiray, Tielemans xitaa oo khadkooda dhexe si fiican u maamulaya Manchester oo ku biiray. Waxa waaye waxaa isleeyahay way dhibtoon doonaan sanadkan, balse dhibkooda meel dheer ma geyn doono, kaalinta toddobaad ay soo galaan. Everton iyada naftirkeed xitaa sanadka hore waxa waaye bilowgii hore way liidatay, dhibcaa laga jaray xitaa malaha saa u maleynayo, laakiinse gadaashi dambe way soo rooneed, way badbaaday, qartaato weliba ma galin, si nadiif ah u badbaaday. Sanadkan waxaa isleeyahay xoogaa yar sar u kacay sameyn kartaa, kaalinta sagaalaad soo gelinaa. Bournemouth, okay, Bournemouth iyo Everton inaa isku kala bedelay iyada. Bournemouth 16 ku waaya, adi waa badbaaday, Bournemouth aa hereys ma dhihi kariye. Sunderland 19 ee ku dhameysay. Ipswich Town waa laabay 18. Waxyar xoogaa Sunderland iyo Bournemouth meelaha geliye kuma qanacsani, danta ay ugu khasabtay. Waxaa samey lahaa Nottingham Forest iyo waxaa isku bedeli lahaa Bournemouth camal. Sideedaa Bournemouth gee lahaa, Nottingham Forest waxaa keeni lahaa 12 meelahaas, Fulham aa xoogaa hoos usoo dhigi lahaa. Newcastle horta 15 iyo meelahaas kasoo kama geelayaan. Aniga imgo sidaana wax uu ma arkin oo iskugu aadiye. Chelsea aa horyaalka qaadayso hadduu Ilaahay idmo insha Allah, saa ani aaminsanahay. Waxa waaye la yaab inay igu noqon doontaa, aamina ama ka taga. Man City labaad, Arsenal saddexaad. Arsenal haddii labaad soo gasho, City saddexaad gashay xitaa macquul. Liverpool afraad, laakiin Tottenham iyo Man United waa u furan tahay. Aston Villa still respect aa u hayaa, labadii sano saddexdii sano ugu dambeysay meesha waa imaanayeen. Sanadkan inkastoo aa u maleynin inay soo dhawaan karaan xitaa, haddana toddobaada iska geliyey oo kooxaha kale dhan markaa fiiriyey wax ka fiican waa waay. Marka Nottingham Forest iyo Everton aa saa'id sare ugu soo qaaday inay ceebeen inaa rajeynaya ee saas noqoto. Adi ahaan maxay kula tahay? Fikirkaaga comment igula soo wadaag adoo teeda ugu qabsanin.